Oo dardar gelinaysa howlaha shaqo ee ay qaranka u xilsaaran tahay iyo ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada reer Somaliland ayaa gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilowday ololo ballaadhan oo lagu buufinayo kaneecada keenta xumadda. Halkani waa Gabiley oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ka wado ololaha ballaadhan ee lagu buufinayo kaneecada dhalisa xumadda khatarta badan ee bulshada gobolka Gabiley maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen. Wasaaradda oo ka jawaabaysa baaqa bulshada ayaa koox ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland usoo dirtay magaalada Gabiley, kooxdaas oo buufin doonta kaneecada dhalisa xumadda. Waa xafiiska Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Gabiley oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan lagu daafurayo ololahan lagu buufinayo kaneecada. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdilqaadir Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Weheliye, oo ah agaasimaha qeybta gurmadka gargaarka degdega ah, Cabdicasiis oo ka socday qeybta la dagaalanka kaneecada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay hoosta ka xariiqeen in bulshada gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto buufintani, sidoo kalena ay garab siiyaan tiimamka kala duwan ee ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Awalan, Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadle. Xanuunkani labadii bilood ee u dambeysayba wuxuu ku faafayey degmada Gabiley iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Kiisaska ugu badani waxay ka jiraan degmada Gabiley. Sidoo kale xanuunku wuxuu ka jiraa degmooyinka kale ee Arabsiyo, Wajaale, Allaybada iyo Agabarba uu ka jiraa. Xanuunku aad ayuu positive ratekiisu u badan yahay oo dadka la qaadayo 80% ka badan RDT da kitka waa positive kusoo saaraya. Gaar ahaan Gabiley cisbitaaladana beshanooda aad bay u jiifaan, laakiinse sidaa ay u badan tahay xanuunka dhimashadiisu uma badna oo dadka dhimanaya aad bay u yaryihiin, laakiinse xanuunka soo ridanaya dadka ayaa aad u badan. Ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan markiiba la wadaagnay daatada iyo xanuunku siduu jiray wasaaradda caafimaadka la wadaagnay. Taasina waxa ay keentay in la bilaabo hawshan sidii wax looga qaban lahaa.
Controlo waa in mujtamac oo dhan ka qayb qaataa goob kastay kaneeca beed dhigan karto ama ka dilaaci karto. Ujeedada ugu badan inaynu gudbinayna waxaa weeyaan inaynu la dagaalano meel ay kaneeca ku dhasho ama beed dhigato, innagoo nadiifinaya guud ahaan deegaankeenna, weelka biyaha ku jiraan daboolaya, weelasha biyaha ku keedsano wiigii laba jeer maydhaya, islamarkaana dadka ka wacyigelinaya inay mataqaanaa ay qaataan marxaladda ay ku jirto kaneecada aynu ku jirno maryo dhaadheer oo gacmo dhaadheer leh si ay kaneecadu u qalinin maalintii. Kaneecadan maalintii dadkii qanintaa, goobaha ay ka qanintaan oo goobaha waxbarashada ama shaqada ama mujtamacu isugu yimaado.
Xaaladan la eegay, waxaa la isla gartay maadaama hotspots Gabiley yahay iyo dhakhaatiirtuba dhammaan, waxaa la isla gartay in Gabiley laga bilaabo, goboladoo dhan waan soconaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan ehelka caafimaadka, bahda caafimaadka ee gobolka Gabiley, dowladda hoose, hay'adda WHO, programka malaariyada, especially Cabdicasiis oo hawshan wax badan ka geystay. Runtii la-aantiina ayna adkaan lahayd bayna suurtagal noqoto. Waxaan rajaynaynaa inay factorkan marka la buufiyo baahi badan ay ka jawaabto, baasha inaga yareyso amba inaga daba jarto.
Gabiley runtii way u baahan tahay cid kala shaqeysa dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca runtii buufitaanka iyo ka hortaggaas si loo sameyn lahaa. Ka mas-uul ahaana runtii ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku shaqeeyaynay hadda qaabka iyo sida loo buufin karo iyo sida runtii loo mari karo xaafadaha. Maanta waxaa la mari doonaa laba xaafadood, xaafadda Laagbarko iyo xaafadda Wadajir ayaa maanta la buufin doonaa. Intaa inta ka dambeysa runtii waa lasoo wadi doonaa oo kolba meel baa runtii lasii geli doonaa. Annaguna waxaan runtii aanu ka caawin doonaa wixii ay nooga baahdaan facility ama ay yidhahdaan waxaasaan u baahannahay, tiimka wasaaradda ka socda diyaar baa unahay. Runtii degmada maalmahan ugu dambeeyey xanuunkaas aad buu ugu soo badanayay. Xumadda dadka u jiifaa way fara badan yihiin. La hadda inta la xaqiijiyey laba kiis baa la hayaa oo dhimasho ah. Inta kale runtii waxaan rajeynaa in Ilahay naga caafiyo. Ma badna runtii marka la eego xumadda haysa magaalada iyo dhimashadu iskuma dhowa, oo xumadda qofka way qabanaysaa markaa, laakiin wuu ka kacayaa. Haddana waxuu baahnaa intaa ka hor inaynu ka hortag samayno oo aynu samayno runtii dadaal fara badan oo ku wajahan in dadkeenu ay runtii siday iska ilaalin lahaayeen la sameeyo. Waxaan runtii soo dhaweynayaa taa uu sheegayay doctoorku leeyahay garanwaaga iyo biyaha meelaha fadhiistaanba ha laska baneeyo. Dadweynaha reer Gabiley waxaan runtii faranaa oo runtii u sheegaynaa meelaha garanwaaga ku badan yahay kaneecada ku badnaanaysa. Marka qof kasta oo geed garanwaaga ka hor yaalla inuu iska gooyo oo banaysto inta isaga ku wajahanba runtii wanaagsan.
Anagu waan ku dhiirigelinaa runtii inuu taa uu sameeyo. Waxaan runtii aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay ka mas'uuli ahaan wasaaradda caafimaadka hawshaa la timiday, waana shaqo loo baahnaa oo waqtigeeda timiday. Shaqadan markay waqtigeeda timaado ee la qabtay ku wanaagsan tahay. Shay kastana wuxuu ku fiican yahay ka hortag ee dabategiisu runtii wax badan ma badbaadiyo. Laakiin Ilahay waxaan rajeynaynaa inuu Ilahay nagu guuleeyo xanuunka fudud, in Ilahay naga dulqaado xumadda. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilahay naga caafiyo. Dadkeena runtii inaynu intiinaba mas'uuliyiintiina iyo inta wax garanaysa ay qof kasta ku dhiirigeliyaan sida ugu wanaagsan ee uu uga hortagi lahaa iskana ilaalin lahaa runtii kaneecadaasi. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Wana furan Gabiley runtii way u baahan tahay cid kala shaqeysa dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca runtii buufitaanka iyo ka hortaggaas si loo sameyn lahaa. Ka mas'uul ahaana runtii ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku shaqeeyaynay hadda qaabka iyo sida loo buufin karo iyo sida runtii loo mari karo xaafadaha. Maanta waxaa la mari doonaa laba xaafadood, xaafadda Laagbarko iyo xaafadda Wadajir ayaa maanta la buufin doonaa. Intaa inta ka dambeysa runtii waa la soo wadi doonaa oo kolba meel baa runtii la sii geli doonaa. Annaguna waxaan runtii aanu ka caawin doonaa wixii ay nooga baahdaan facility ama ay yidhahdaan waxaasaan u baahannahay, tiimka wasaaradda ka socda diyaar baa unahay. Runtii degmada maalmahan ugu dambeeyey xanuunkaas aad buu ugu soo badanayey. Xumadda dadka u jiifaa way fara badan yihiin. La hadda inta la xaqiijiyey laba kiis baa la hayaa oo dhimasho ah. Inta kale runtii waxaan rajeynaa in Ilahay naga caafiyo. Ma badna runtii marka la eego xumadda haysa magaalada iyo dhimashadu iskuma dhowa, oo xumadda qofka way qabanaysaa markaa, laakiin wuu ka kacayaa. Haddana waxaan u baahnaa intaa ka hor inaynu ka hortag samayno oo aynu sameyn runtii dadaal fara badan oo ku wajahan in dadkeenu ay runtii siday iska ilaalin lahaayeen la sameeyo.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah,